Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Sidaad aragtaan, waxaa maanta halkan lagu soo bandhigay dad ku dhow 5000 oo qof, kuwaas oo markaas la sheegay in korjoogteyn ay ka noqon doonaan hanaanka codaynta oo 25-ka bishan lagu wado in ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Doorashooyinka golaha deegaanka ayaa lagu wadaa in 25-ka bishan ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, waxaana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay sheegeen in dhallinyaradan iyo sidoo kale dadka halkan lagu soo bandhigayo ay yihiin dadkii markaasi ka qayb qaadan lahaa sidii ay markaasi goobaha codaynta ay uga howlgeli lahaayeen. Waxaana ay guddiga ay soo bandhigeen goobaha markaasi lagu qaban doono oo 16 degmo ah iyo sidoo kale goobo kala duwan, kuwaas oo la sheegay in ay markaasi dadkan ay gebi ahaantoodaba ay ka qaybgeli doonaan ama ay korjoogteyn ay ka noqon doonaan, sida guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ay sheegeen. Munaasabad markaasi loogu dhawaaqaya ayaa halkan lagu qabanayaa, waxaana ka soo qaybgeli doonaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Sida aragtaan, dhallinyarada ayaa waxay yihiin dadka kala duwan iyagoo lasoo bandhigayo kuwa si weyn ugu faraxsan shaqooyinka wanaagsan oo ay sheegeen inay yihiin kuwo markaasi ay ku faraxsan yihiin inay ka qayb galaan hanaanka markaasi doorashooyinka golaha deegaanka iyagoo lagu wado inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Dalsan TV ayaad kala socon doontaan hadba dhacdooyinka kala duwan ee maanta halkan laga soo tabin doono. Aniguna waxaan ahay Cabdifitaax Muumin.